Guriga aan ku sugannahay biyaa oodda soo jabiyey oo aad moodid col weerar soo qaaday. Labada albaabba biyuhu ayagaa furtay, gudaha ayay noogu soo galeen. Kadibna waan ka boodnay annaga iyo kooxdii gurigan ku jidhay. Halkan waa Baardheere. Waxaa guriga barxaddiisa tuban biyo badan oo aad moodid in aynu ku jirno balli. Dhinaca kale ayaynu aadnay oo waxaan damcaanay inaan iridka ka baxno, balse waxaad mooddaa meel walbe biyo ayaa qulqulayo oo waxaad mooddaa guriga aan ku jirnaba inuu ku dhex yaal ama laga dhex dhisay bartamaha webiga magaalada Baardheere. Dhan walba biyaa naga jira, xaalku waa cakiran yahay, cabsi badan ayaa jidha. Balse waxaan samaynay in aan fuulno barandada ayaan mar isku daynay, balse nooma suurtogelin oo waxaan aragnay biyo nooga hormaray barandada. Xataa waxay gaarayeen dhar aqalka ku warnaa. Waad arkaysaa oo derbiga ayay xataa ka soo daadanayaan. Waa duulaan xooggan, dadkoo dhan ayaa dhibtaan qaba. Balse waxaa ka darnaan lahayd inaynu ku jirno guri cooshad ka samaysan ama guri dhis ka samaysan. Hadda halkan waa iridda, xataa iridda albaabku meesha uu ka dhammaado biyaa qariyey oo biyo xawli ah ayaa ka socda. Durbo waa ku qaadayaan haddii aad halkan istaagtid. Aan soconno. Waxaan inoo suurto gashay inaan guriga ka baxno oo aan tagno meel ay tageen dadka xaafaddan ku nool oo dhan oo doomo laga raacayo. Balse halkaasi waxaan kula kulannay mucjiso tan ka daran mucjisada Ilaahay. Waxaan nimid halkan oo aan ku ogayn barxad xoolaha lagu gado, laakiin hadda isku beddeshay webi laga raacayo doomo macmal ah oo ay dadku samaysteen si dadku nafahooda ay u badbaadiyaan. Halkan waxaa isugu yimid dadka xaafadda aan degganayn oo biyuhu ay qaadeen. Bal aanu aragno jawigu sida uu yahay.
Xaaladdan ayaa ka jirta buundada afkeeda waaye. Biyaha saa'id ayay u soo korayaan buundada afkeeda waaye. Halkan dadkay tuuran yihiin, jaam fara badan ayaa ka jira. Biyaha aad ayay u soo koreen. Dhowr jeer ayay doon gudoontay oo dad fara badan soo badbaadiyey. Marka amuuraha Allaha sakhira.
Halkan waxaa laga raacayaa doomo macmal ah. Dadku halkan waxay goosteen raashin maadaama ay walwal qabaan haddii ay xataa naftooda ay biyaha kala baxsadaan ama gaajo u dhintaan. Qof kasta wuxuu isku dayayaa in wax un ka mida raashinka gurigiisa yaalla in uu qaato inta uusan ka cararin meesha biyuhu ay la wareegeen oo bartamaha magaalada ah. Xaalkan ayaa hadba ka sii daraya, waxaana dadku ay cabsi xoog. Waa run halkan dadku ay ku shamuunsan yihiin. Waxaa laga raacayaa doomo macmal ah oo ay dadku samaysteen si ay dadku u badbaadaan oo ay uga baxaan biyaha magaalada halakeeyey. Haddaba halkan waxaa aad u adag inaad heshid doon aad raacdid oo aad biyaha kaga baxsatid. Dadku qof kaste waxa uu isku dayayaa inuu asagu noqdo qofka ugu horreeya ee halkan ka baxa, asaga, carruurtiisa iyo raashinka uu doonayo inuu carruurtiisa maaragtay kula tacaalo inta uu halkan ka maqan yahay. Haddaba doomuhu waa kuwo yaryara oo qofku marka uu saaro raashinka xataa ma helaysid meel aad ka fuushid. Halkan waxaa ku halakoobay maanta ilaa dhowr doomood oo yaryara oo ay dad la tageen oo ku qallimay gudaha webiga, kadibna lasoo badbaadiyey goor dambe. Waxaa adag in aad heshid doon yar oo aad carruurtaada ku qaadatid ama laash yar, maadaama laashashka halkan yaal ay yihiin wax tirsan oo aan ka badnayn 4 saxiimadood ku dhowaad. Marka dadkuna aad ayay u badan yihiin. Waxaa qaaliyoobay lacagta lagu raacayo saxiimadda oo lacag xad dhaaf ah ayaa laga dhigay, maadaama dadku ay aad u badan yihiin. Tusaale, qoyskii doonayo in halkan laga saaro oo laga baxsho biyahan si ay u helaan saxiimad yar oo ay halkan ooga baxsadaan way adag tahay. Halkan hadda aan saxiimadda ku marayno waa bartamaha magaalada. Waa goob waddo ah oo meherada ay ka furnaan jireen.
Oo bartamihii magaalada ah, laakiin hadda waa meel ka mida webiga oo saxiimado ayaa lagu dhex maraya. Haddaba qoyskii doonayo inay saxiimad helaan lagaga baxsho biyahan oo ay ku baxsadaan, saxiimadda qofkii wuxuu ku raacayaa lacag qaali ah oo $30 ah. Haddii qoyskaagu ay ka kooban yihiin ku dhowaad sagaal ruux, waa lacag 1000 maaragtay madaxa gelinayso ama u dhow oo aan sahlanayn. Dadku waa reer tabareed, inta badan kama bixi karaan. Xaalku waa cakiran yahay, wax gurmadoo dhinaca dowladda ka yimid ma jiro. Magaaladii sidaanay isku beddeshay, biyuhu sidaasay maaragtay guri walba u galeen oo ay gudihiisa ugu jiraan. Dadku xaalad cakiran ayay ku jiraan, qof kaste naftiisa ayuu la baxsanayaa. Waxaan leenahay dadkaas gurmad deg dega ha lala soo gaaro. Xaaladda Baardheere ka jidha xaalad sahlan maaha, xaalad la dhowran karo iyo mid la dhayalsan karo toona maaha. Haddaba bal aanu wax ka ogaano maamulka magaaladaas oo booqasho ku tegey buundada xilli ay biyo xawli ah marayeen. Waa guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo.
Yahay waa webiga buundada dhexbartankeeda joogtaan, guddoomiyaha barasaab gobolka kula jooga. Bal ka warbixiy bal xaaladda buundada iyo degmada ay ku sugan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa aragtaa biyihii buundada kala barkeedan taagannahay. Buundada hadda qaybo ka mid ah oo bago'aa jiro, biyaha ay jireen oo biyihii shishe oo buundada yarta ah oo dhanka soomaa xigtay. Marka xaaladdu waa allow sahal. Biyuhu hadda sarakac way sameynaya, hadba saacad saacad kor bay u kacayaan. Marka insha Allahu tacaala annaga hadda waxaan la xarbinayna aan ku jirnay geedihii la soo saaray buundada weynaa baan ka tujinayna oo nayra dabaash taqaanaa ku jirta meesha. Marka waa insha Allahu tacaala in la guulaysan rajaynaya haddii Ilaahay.
Ma wax tallaabo ah ay miyaad qaadeen oo magaalada ama dooma oo aad dalabteen miyaa jira? Wax oo yimid oo gurmud miyaa jira? Waa sidee xaaladda degmada?
Doomaha waa sugaynaa insha Allahu tacaala, dooma matooraan soo wadnaa oo dadka gediga ku godoonsan loogu gurmanaya haddii Ilaahay insha Allah.
Wax bulshada oo dhinacaan bari iyo galbeed saa ku kala gudub ma jiraan oo?
Mahadsan tahay. Inta guddoomiyaha sheegay waaye. Ilaahay khasaarahan Allah naga badbaadiyo. Ilaahay mahaddiisa inaysan dad ku dhiman oo la bad qabo, laakiin guud ahaan magaalada qaybaheeda koonfur iyo dhinac kale way kala xiran tahay. Dooman oo aan dalabnayn, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ugu dambayn gudi inayna soo gaaraan. Marka halkaan haddee waxaan u joogno waxaa weye buundada xadda biyada meelay marayaan iyo dhibka shacabka inaan la qaybsano yaan halkaan u taagannahay. Intii xad ahna wax allaal wixii aan qaban karno waa ku dadaali doonaa haddii Ilaahay.
Maadaama hadda webigan fatahaad uu sameeyey oo buundada Baardheere ay saan tahay, magaaladana biyo aad u fara badan ay galeen, wax gurmud oo dowladda dhexe iyo stateka dowlad goboleedka Jubbaland in kaga yimid miyaa jira? Wax qaylilaan oo hadda aad sugaysaan miyaa jira? Wax isku tashi oo magaalada dhexdeeda aad ka samaysaan ma jiraan? Waa see xaaladda?
Ilaa hadda dowladda dhexe iyo stateka waan wargelinay barnaamijkaas, waan kala hadalnay. Wax jawaaba naga soo gaarin ma laha, laakiin waxay leeyihiin waa waqti dhow tallaaba idin soo gaari doonto. Annaga isku tashi baan samaynay, ganacsatada iyo isgaarsiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sidii dadkan loo caawin lahaa, doomin loogu gedi lahaa. Taasna meel fiican bay wax noo marayaan, waana ku guulaysan doonaa insha.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin guddoomiyaha barasaabka.